Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqeen iyo maqalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis aad toddobaadkiiba mar ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore oo xiise gaar ah ayuu leeyahay barnaamijka. Barnaamijka intuu socdo waxaad ku daawan doontaan xubinta kadiska dadweynaha oo ah xubinta ugu weyn barnaamijka. Sidoo kale sheekooyinkii ayaan idin haynaa. Bal marka hore aan ku bilaaba sheekooyinka. Sheekadan waxaa inoo soo diray Raaqiya Cabdulaahi Muumin oo ku nool magaalada Muqdisho. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa: biri baa gabar aabaheed waxay ku tiri, "Aabba, adiga iyo injirta seem ayaa tihiin." Kolkaasuu care la dul dhacay, garaacay. Kolkaase waxay tiri, "Aabbe, injirta madaxayga siday u saaran tahay hayaa adna madaxa ii saaran tahay." Dabcan waxaan filayaa in ay gabadha iyo aabaheeda ay weyneyneysay, balse aabihii uu u qaatay in si kaleeto uu u qaatay. Isfahmo ayaa meeshaas ka dhacay. Sheeko kale ayaan soo qabanayaa. Sheekadan iyadana waxaa soo diray Ismaaciil Muuse Cali. Wuxuu yidhi: biri baa nin xabsi lagu xiray, markaasuu muddo xirnaa buu baxsaday. Maalmo kadib wuxuu ku soo laabtay xabsigii. Maalmo kadib wuxuu kusoo laabtay xabsigii. Kadibna askartii iridda taagneed ayuu dhahay, "Maxaad rabtaan?" Kadibna askarigii iridda taagnaa ayaa wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Kolkaasuu yidhi, "Waxaan rabaa qolka 207 ninka ku jiray ayaan u baahanahay inaan la kulmo, walaalo iisoo fiiri." Askariga ayaa baxay, wuxuuna u sheegay inaysan cidna ku jirin. Wuu farxay, markaasuu yidhi, "Qofka 207 ku jiray aniga ahaa, waxaan hubinayay inaan ku jiro iyo in kale." Waa sheeko dabcan aada u qusul badan. Waxaan filaya ninkaas nin waalan inuu ahaa. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa Ismaaciil Muuse Cali oo sheekadan nala soo wadaagay. Bal markaana aan soo qabta xubintii kadiska dadweynaha.
Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Aadan. Aad ugu faraxsanahay in laga daawado.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii kartaa.
Waxaan kaa rabaa wax qofka gadanayo uusan arkeynin, qofka laga gadayana uusan arkeynin.
Wax
Qofka gadanayo qofka ka gadaayo ma arkayaan, qofka iibinayo ma arkaayo, qofka iibsanayana ma arkaayo.
Qofka gadanayo ma arkayo, kan laga gadanayo ma arkayo. Wallahi niyo ma garan karo, aad ay ugu xunta.
Okay, magacaaga marka hore ku bilaab.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud.
Maxamuud, waxaan kaa rabaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, weydii.
Waxaan kaa rabaa wax qofka iibsanayo uusan arkeynin.
Wax qofka iibsanayo uusan arkaynin.
Kan laga iibsanayana uusan arkeynin.
Kan laga iibsanayona uusan arkaynin. Way ugu adag tahay taas. Wax kale weydii.
Isku day, isku day.
Wax kale weydii.
Okay, waxaa sheegtaa xayawaan maalinkii aan wax arkeynin, habeenkiina wax arkaayo.
Waa fiidmeer wey, fiidmeer.
Maxamed baa.
Faaduma, waxaa lagaa rabaa wax qofka gadanayo uusan arkeynin, qofka laga gadayana uusan arkeynin.
Naagta waa.
Cabdullaahi Maxamed. Jawaabta su-aasha.
Waxaan kaa rabaa wax qofka gadanayo uusan arkeynin, qofka laga gadayana uusan arkeynin.
EVC waa. Maxaa kale?
Maahan iibsiga.
Ma garanayo.
Magacaaga ku bilaab marka hore.
Magacayga waa Yaxya Nuuri Lixow. Yaxya Nuuri Lixow.
Kaamirada jeeso. Kaamirada fiiri isku.
Waa jeeda.
Waxaan kaa rabaa xayawaanka aan habeenkii, xayawaanka habeenkii wax arkaayo, maalinkii aanan wax arkeynin.
Xayawaan oo habeenkii wax arkaayo, maalintii wax arkeynin. Kibili. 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 Cawl. Su-aasha daa igu celi ama tig tig sii horeysa.
Taas waa la sheegay.
Ma sheeg. Dhilmaayo ma dhihi karaa? Dhilmaayo. Maanta wuxuu arkaa, habeenkii wax ma arkaayo. Sigu dooranaya.
Maalintii wax ma arkaayo, habeenkii wax arkaa. Saddex haddaadan garanayn aan kaa wareejiye.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Cawil.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar aan ahay.
Waxaan kaa rabaa wax qofka iibinaya uusan arkeynin, qofka iibsanayana uusan arkeynin. Kan iibinaya iyo kan iibsanaya
Qofka gadaayo iyo kan gadanayana uusan arkin miya?
Aysan arkeynin.
I think inay tahay adeegga sida waxbaridoo kale.
Yaa
Adeega waxbaridoo kale.
adeega waxbaridoo kale ah.
Aa.
Sax, weli ma haysid?
Jawaab kale uma hayo.
Ay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Hay, magacaaga ku bilaab.
Bismillah, Sharmaarke Nuur inta.
Hay, Sharmaakow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Waxaan kaa rabaa xayawaan aanan maalinkii wax arkeynin, habeenkii wax arkaayo.
Maalintii wax arkayn, habeenkii wax arkaayo. Taas waa wadaagta, su'aal kale weydii bal.
Okay, waxaan kaa rabaa wax shay qofka iibsanayo uunan arkeynin, qofka laga iibinayona uusan arkeynin.
Wax shay qofka iibsanayo waa arkayn, qofka laga iibinayo waa arkayn. Dee waxaa la iibsanayn waa taas.
Ya.
Waxaa la arkayn maba la iibsada soomaan.
Waa gartay.
Taas waa umalaynaa marka.
Adigu ma taqaanid? Hay,
Ee waxaa la iibsanayn wax jira soomaan. Waxaa la arkayn maba
wax la iibsanayo muhiim ah, la iibsanayo, qofka iibsanayona muhiim ay u tahay, kan iibinayana sidoo kale aan la arkeynin.
oo la arkaynna.
Ha.
Aniga wax jira maba taas maba aaminsana inay jirta.
Hay, aadan waa tahay. Hay.
Ah.
Magacayga waa Maxamed Cali Maxamuud.
Hay, waxaa sheegtaa xayawaanka aanan maalinka wax arkeynin, habeenka wax arkaayo.
Okay, maalinta wax arki maayo, habeenkii wax arkaa soo maahan. Waxaa waaye kiwiliga. Okay, doorada. Waxay dhahday maalintii wax arki maayo, habeenkii wax arkaa.
Ha.
Waa dabcadeeya.
Hay, waa mahadsan tahay.
Adaa mahadsan. Magacayga waa Maxamed Cali Maxamuud.
Maxamedow, waxaa lagaa daawanayaa barnaamijka Is Arag Show.
Si fiican.
Aha, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, soo daa.
Waxaan kaa rabaa wax qofka iibsanaya uusan arkeynin, kan laga iibinayana uusan arkeynin.
Wallaahi su'aasha haddaan isku dayo waxaa waaye aarida lugaha. Baabuurta aarida. Aarida baabuurta ama oxygen oo kale.
Si fiican.
Eh?
Ku celi horta, waxaa ku dhahay ma fahanti.
Si fiican, waxay dhahday qof markii wax laga gadanayo uusan arkaynin, qof gadanayo uusan arkaynin. Okay, waxaa waaye aarida.
Magacayga waa Maxamed Deeq Sheekh Xasan.
Hay, Maxamedow,
Ay su'aasha maxaa waaye?
wax qofka iibinaya uusan arkeynin, qofka laga iibsanayana uusan arkeynin. Qofka iibsanaya iyo kan laga iibinayo labadaba ma arkaan.
Wallaahi su'aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, aaryada waaye.
Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, maxay weydiisay?
Magacaaga?
Sheekh Nuur Xaaji Axmed.
Su'aasha haddaa u guda galo, waxaa sheegtaa xayawaan maalinka aanan wax arkeynin, habeenka wax arkaya.
Xayawaanaadka waa badan yihiin, dabacadyaha ka mid ah laakiin.
Adigu mid ku go oo markaasi aad Hay, aad waa mahadsan tahay.
Dabacadyahan ku qiyaasay ama fiidmeerta mid ay ahaataba, dabacadyahan ku qiyaasta, dabacadyaha.
Mid ku go, mid ku go. Hay, aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Hay. Waa tahay, waan filaya inaad ka wada hesheen xubintii su'aalaha dadweynaha oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay laba su'aal. Mid ka midana waxay ahayd: waxaad sheegtaa xayawaan aan maalinkii wax arkin balse habeenkii wax arka, waana xayawaanka dabacadeeyaha. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa daawadayaasha ka jawaabeen su'aashaasi. Su'aasha kalena waxay ahayd: waxaad sheegtaa shay qofka iibsanayo uusan arkeynin, qofka laga iibinayo uusan arkeynin, waana aaryada lagu aareeyo lugaha gawaarida ama sheegaga. Intaasoo ku soo gabagabeynaya barnaamijkii kaftanka TV-ga Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise, dhanka kaamirada waa Ismaaciil Allright, waa farsamadii Cabdiraxmaan Siisi. Tan iyo intaan ka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.